Hawshan qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
27-ka bishaan toos u gala wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Donald Trump wuxuu la hadlay Netanyahu, wuxuuna Netanyahu ka sheekaysteen ka hor intuusan weerarka Iiraan ku qaadin waxa ay la tahay in uu sameeyo. Wuxuuna ku yidhi: "Samee wax allaale wixii aad doonaysid." Waana la hubay inuu saas dhihi doono. Waxaan umalayaa ayaan hore iyo shalay goor ahayd baan idiin sheegaya ku lahaa Donald Trump isagu wuxuu odhan doonaa wax allaale waxaad doontaan sameeya, laakiinse hadduu madaxweyne ahaa lahaana sidan buu dhihi lahaa, laakiinse ma uusan taageereen. Wuxuu leeyahay ma waxaan aaminsanahay anugu, macnaha anugu waxaan aaminsanahay yani inuusan ciidan iyo hub gaara u direen. Xataa waxaa laga yaabaa Donald Trump inuu dhaho iibsada dee hubka naga iibsada, waa dhici kartaa. Inuu siiyana waa dhici kartaa. Dee waxaa jira dee dad establish ah oo xisbigiisa ku jira baa jira oo nimankan taageersan, laakiinse waxaan ka hadlayaa isagu waa danquuf. Wuxuu yidhi markii Benjamin Netanyahu uu soo wacay bishan, ayuu yidhi horaanteedii oo igu yidhi: "Maxaan sameeyaa?" Sida ay qortay warbaahinta Washington Post, wuxuu ku yidhi: "Wax allaale waxa aad jeceshahay adigu samee, maxaa anaga noo weydiinaysaa?" ayuu ku yidhi. Sidaasna waxaa lagu daabacay maanta wargeyskan Washington Post. Senator Lindsey Graham oo isagu ka mid ah dadka sida weyn u taageersan markaasi Netanyahu inuu Iiraan weerar ku qaado ayaa waxa uu sheegay in uu isaguna qayb ka ahaa dadkii aad ugu riixay Netanyahu in uu Iiraan weeraro. "War Iiraan weerar oo ha ka joogsan," ayaa lagu yiri, taasoo ay ku tilmaameen inay sii socon doonto haddii aydan iska celin, ayuu yidhi, inay kugu soo daqaqamaan maalin walbana ay kugu soo dhadiiqiyaan. Dhinaca kalena, ilaa iyo hadda doorashada dalka Maraykanka codayntii ugu dambeysay ayaa la sheegay in uu Trump hogaanka u hayo. Waxaa la sheegay in Trump uu ku hogaaminayo sababtoo ah dhinaca dhaqaalaha ayaa la yidhi. 48% waxaa la sheegay in Donald Trump haddeerta uu hogaanka u hayo, sida ay sheegayso warbaahinta CNBC ee dalka Maraykanka ee oo adeegsanaysay waaxda loo yaqaano the All America Economic Survey, taasoo sheegtay ama survey taasoo sheegtay in ay ogaatay in Trump uu dhinaca dhaqaalaha uu si aad u xoogan uu ugu hogaaminayo, taasoo lagu tilmaamay in ay mar marka dambeysa ay sii soconayso 48% ilaa 46%. 3.1% waa khaldantay ayaa lagu yiri warbixinta. Gobolada uu sida aadka u xoogan Donald Trump hadeerta uu u hogaaminayo waxaa ka mid ah ee gaar ahaan gobolada isjalada ee loo yaqaano the swing state-ka, gobolada Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, gobolka North Carolina, Pennsylvania iyo Wisconsin, taasoo la sheegay in 48% Trump uu ku hogaaminayo ayaa la yidhi haweeneyda loo yaqaano dabcan Harris, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba goboladani waxaa dhawaanintii ugu dambeeyay la sheegay in dadka Carabta ee gobolka Michigan ku dhaqan ay go'aansadeen inay codka siiyaan Trump. Sababta ay u siinayaanna ay tahay ayaa la yidhi markii ay dhinac walba ka eegeen ugu yaraan danaha ay leeyihiin hal dan oo ka mid ah oo ah tan dhaqaalaha, waa sida warka loo dhigay. Israa'iil militarigeedu waxa ay hadeerta sheegeen in howlgalkii gebi ahaanba Iiraan ay ku qaadeen uu dhammaaday, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay adeegsadeen goobo ama weerar ay ku qaadeen goobo military, aysan haba yaraatee goobo shacab aysan weerar ku qaadin, taasoo beeninaysa warkii BBC da. War qoraal oo Israa'iil soo saartay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba Israa'iil aysan adeegsan goobaha shacabka iyo goobo ay yidhaahdeen shidaal ee balse ay gebi ahaanba ahaa weerarkoodu mid ay ugu yeedheen inay isdifaacayaan. Waxay Israa'iil dhanka kale ay sheegtay warbaahinteeda Kan in la ogeysiiyey dowladda Maraykanka in xogta ku saabsan in weerar isdifaacista ay xaq u leeyihiin inay qaadaan, sidaa daraaddeedna ay ogeysiiyeen ka hor intaysan waxba sameynin, taasoo ka dhigan dowladda Maraykanka maadaama ay saaxiibkooda tahay loo sheegay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay uga digtay Israa'iil inaysan weerar baaxad weyn qaadin, kaasoo khasaare keeni kara in ay dagaal xoogan u dhaco ay keento. Haddii taasu dhacdana aysan ku jirin warkaasi ha dhowto, waa si hadalka u dhigeene, Maraykanku uusan qayb ka noqon doonin weerar celis kasta oo xaggaasi ka yimaada. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna weli sii wada hadallada tarbeelka ee ku saabsan qadiyadda Bariga Dhexe. Wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Fatima Mohajerani ayaa ku dhawaaqday in dowladda dalka Iiraan ay yaqiinsan tahay In weerarada lagu hayo warbaahinta ee isugu jira kuwa tumaatinta ah iyo kuwa kale ololaha baraha bulshada ka socda ee lagu baabi'inayo laguna horjoogsanayo codkooda ay tahay bahalnimo laysku soo baahaystay oo dalalka reer galbeedka ay ugu doonayaan inay ku caburiyaan wariyaasha. Mar kale ayay Iiraan waxay ugu baaqday wariyaasha caalamka Islaamka iyo kuwa kale dulmidiidka ah inay sii wadaan hayaanka halganka waxay ugu yeedhay inay soo bandhigaan runta iyo xaqiiqooyinka muuqaalada ka imaanaya dhulka la burburiyey ee Qasa iyo sidoo kale waxay tiri Lubnaan iyo weliba deegaanada aadka sida ba'an loogu burburiyey ee waqooyiga Jabaliya oo aysan ka noogin kana haba yaraatee cabsanin waxa damee doona. TV-ga Almeydaan iyo Almanaar ayay ku tilmaantay inay yihiin TV-yo aad iyo aad u fiican oo ay sheegtay inay iyagu furinta hore u joogaan mar ka dambaysa ay keenaan wararka, inkastoo Israa'iil ay ka mamnuucday TV-daas oo horey ay u burisay. Sidoo kalena waxay ammaantay dhammaanba wariyaasha baraha bulshada isticmaala ee diiday inay u hoggaansamaan khasabka ka imaanaya jujuubka cabsigelinta ah ee dhinaca, waxay tiri, social media. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo TV-yadan Almeydaan iyo Almanaar wariyaal ka tirsan iyo TV-ga Aljazeera qaarna lagu dilay, kuwo kale lagu dhaawacay deegaanka koonfurta Lubnaan ee Xasbaya, halkaasoo la arkayay iyadoo ciidamada Israa'iil ay si aad u foolxun ay wariyaasha ula dhaqmayaan. Tanina ay diideen dadka qaarkood in ay cambaareeyaan, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, iyagu sheegay inay codka warbaahinta mar walba ay dhowraan. Iyadoo haddaba Bariga Dhexe qarka u saaran yahay in dagaal toosa la wada aado ayaa la sheegay haatan in qiimaha uu cirka isku shareeray dahabka iyo qalinka. Qiimaha dahabka iyo qalinka ayaa la sheegay in uu aad si xoogan uu gebi ahaanba u cirka isugu shareeray, iyadoo cabsi aad u xoogan ay jirto dhinaca suuqyada ah oo hareysay Bariga Dhexe iyo sidoo kale doorashada dalka Maraykanka oo aan la garanaynin meeshay aadi doonto. Wararku waxay sheegayaan in durbaba halka waxaa la yidhi pound ee dahaba ee uu cirka isku shareeray marka loo fiiriyo ayaa la sida uu usii soco karo, iyadoo la sheegay in halkii pound ee dahaba uu maray uu gaadhay $2,700, halkii per ounce aan dhaho, halkii ounce toddobaadkii hore. Toddobaadkan waxaana la sheegay in tani ay muujinayso khatarta aadka u weyn. Jimcihii suuqyadu waxay ku xidhmeen iyadoo dahabku uu si aad u xoogan u daala dhacayo, iyo sidoo kalena waxaa markii dambe kusoo xigsaday ayaa lihi silverka ama qalinka. Waxaana lagu tilmaamay tani inay marba ka dambeysa keeni doonto khatarta aadka u weyn dhinaca dadka loo yaqaano kuwa qaba colaadaha ama dhacdooyinka dhinaca colaadaha ee hogaaminaya arrintan. Waxay sheegeen inay dahabkooda khabaysan doonaan tan iyo inta arrimuhu kala caddaa doonaan xilli aan la kasaynin. Waxay ugu yeedheen sida doorashada dalka Maraykanka ay noqon doonto. Shirkadaha waaweyn ayaa diiday inay caddeeyaan haddii ay dalka Maraykanka cabsi ay ka qabaan qofka la dooranayo iyo qofka ay markaasi u arkaan cabsi in la doorto in uu kiciyo dhammaan qiimaha arrintan oo dhan. Waxaa lagu tilmaamay arrintaas inay tahay arrimo siyaasadeed oo guracan oo dadka laga qarinayo, taasoo aan la kala cadeynin, sababtana aan la kasaynin. Waxaa la sheegay in shirkadaha waaweyn ay qayb ka yihiin inta badan siyaasadda murugsan ee dalka Maraykanka, gaar ahaana wax loo arki karaayo ayaa la yidhi waa falliwaalida halkaas ka socota. Waa gaanka gaan dunida horta washana qiimaha badan. Qodobka ugu dambeeya ee waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan eego, isla markaana kusoo gebagabeeyo, waa arrinta ku saabsan weerarada ugu dambeeya ee ururka Xisbullahi. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa sheegay markii saddexaad ama afraad ay ku guuldareysteen weeraro ay fuli lahaayeen, kadib markii la sheegay in gantaalo tumaatin ah oo iska cirka oo iska caabina, anti aircraft missiles, lagu soo gamay ama lidka diyaaradaha wax loo yaqaano. Waxayna sheegeen in ururka Xisbullah uu u muuqdo in maalmihii ugu dambeeyey awoodiisa dhinaca jawiga dagaalka ee cirku ay isbedeshay. Waxaa la arkayay iyadoo maabab lasoo dhigay dhowr deegaan oo ay doonayeen inay ku dagaalamaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay kasoo kacaan aagga loo yaqaano Matula ayay wararku sheegayeen inay la kulmeen weeraro, taasoo la sheegay in sidoo kale ay la kulmatay diyaarad Israa'iil ay leedahay oo doonaysa inay duqeyn geysato iska caabin dhinaca cirka ah, tiyoo salbabaq awgeed ay dib u weecatay. Tarbeelka wararka wacaara dhinaca darasada wajana qiimaha badan qaybta saddexaad qitay.